Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada u dhexeeya ciidanka New Police iyo Al-Shabaab. Askari dhowaan dilay taliya ku-xigeenka NISA ee maamulka Galmudug iyo walaashiis oo maanta dil toogasho ah lagu fuliyey, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in Al-Shabaab aysan wax qalqal ah ka geysan doonin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyne, waxaa weli socda dagaal u dhexeeya ciidanka New Police iyo Al-Shabaab. Waxaa degan xaalada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka New Police iyo Al-Shabaab oo halkaasi u tallaabay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada u dhexeeya ciidanka New Police iyo Al-Shabaab ayaa sheegaya in maanta ay xaalada degnayd goobihii maalmihii shalay lagu dagaalamay ee degmada Feerfeer. Dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay sheegeen in ay dileen 85 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ka furteen qalab tiro badan, iyagoo sidoo kale soo bandhigay tiro maxaabiis ah oo ay leeyihiin waa Al-Shabaab. Balse sheegashada dowladda ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara arrintan. Dhinaca kale, waxaa iyagana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab kusoo biiray militariga Itoobiya oo bilowgii dagaalka dusha uun ka eeganayay, iyagoo ciidamada militariga Itoobiya loo kala diray dhinaca xadka labada dal iyo weliba goobaha haatan looga shakisan yahay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Cagjar wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan goobihii uu shalay ka dhacay dagaalka ee degmada Feerfeer, iyagoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Shabeelle. Maanta oo Talaado ah ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaallo ay ka soconayaan goobo ka mid ah gobolka Afdheer, inkastoo dagaalkaasi ay yihiin kuwo goosgoos ah. Askari dhowaan dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug iyo walaashiis ayaa maanta dil toogasho ah lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ah ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdi Xasan oo loo yaqaanay Dhagadheere, kaas oo 17kii bishan gudaha degmada Cabudwaaq ku dilay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda maamulka Galmudug Faarax Cumar Geelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Xukunka dilka toogashada ah ayaa ka dhacay fagaare ku yaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana goobjoogayaal ka ahaa ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale oo usoo daawasho tagay xukunka toogashada ah. 24kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay Axmed Dhagadheere ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay in maqaayad ku taala degmada Cabudwaaq uu ku dhex dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug iyo walaashiisa. Bulshada magaalada Cabudwaaq iyo ehelada marxuumintii uu dhowaan dilay Axmed Dhagadheere ayaa soo dhoweeyey xukunka dilka toogashada ah ee isna maanta lagu fuliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marxuumka maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ee Axmed Dhagadheere ayaa ka mid ahaan jiray qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in wax qalqal ah ay Al-Shabaab ka sameyn karin gudaha deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cumar Cagjar ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in amniga deegaanka Soomaalida aysan qalqal gelin karin Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in cid kasta oo ka dambeysa in Al-Shabaab aysan ammaanka deegaanka dhibaato u keeni karin, isagoo yidhi: waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka aynan sinaba qalqal ku gelin karin argagixisada Al-Shabaab, cid kasta dabada ha ka riixdee, halkan ma ahan halkii ay moodayeen. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu u mahad celiyey dhammaan shacabka deegaanada Soomaalida ee taageerada buuxa u muujinayay ciidanka New Police, isagoo yidhi: waxaan si weyn uga mahad celinayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimada aan horey loo arag, isgarab taageenna halyeeyadooda. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa tan iyo intii uu dagaalku ka bilowday ku sugnaa gobolada Afdheer iyo Shabeelle, isagoo mar walba dhiirigelin u muujin jiray ciidanka New Police. Madaxweynaha ayaa fariimaha uu kusoo qoraya baraha bulshada wax dhaafsiisan aan kaga hadal xaaladda hadda ka socota deegaanka Soomaalida, iyadoo si guud aysan warbaahinta Itoobiya iyo tan deegaanka aysan si faahfaahsan uga hadlin colaadda hadda kasoo korortay dhinaca xuduudka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa laga cabsi qabaa in ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda madaxweyne Siciid Deni. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa laga cabsi qabaa in ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda Puntland, iyadoo loo sababeynayo khilaafka xoogan oo xilligan ka.
Ka dhex taagan madaxtooyada iyo baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi xildhibaano ah oo soo ururinaya natiijadii kasoo baxday la xisaabtanka golaha wakiilada. Guddigan oo ka koobnaa 11 xubnood ayaa laga sugayaa in ay 30-ka bishan Julaay soo saaraan natiijo uu baarlamaanku go'aan ku qaato. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku taliyey in baarlamaanku la xisaabtamo madaxtooyada, iyagoo ku eedeeyey in ay u hoggaansami weyday go'aan uu baarlamaanka xasaanada uu ugu diiday garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen haddii madaxtooyadu aqoonsan weydo go'aanada baarlamaanku uu gaarayo in baarlamaankuna uu qaato tallaabo arrintaasi looga jawaabayo. Waxay xildhibaanadu walaac ka muujiyeen garsoorayaashii xasaanada loo diiday in ay weli shaqeynayaan oo ay gaarayaan xukunno. Dhinaca kale, xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa madaxtooyada iyo baarlamaanka ugu baaqay in aan la siyaasadeen arrimaha garsoorka. Xafiisku waxa uu sheegay in garsoorayaasha maxkamadda sare aysan geli karin wax heshiis ah. Wuxuu sheegay in ay la mid yihiin garsoorayaal la casilay oo go'aanada ay gaaraan xaaraan yihiin. Wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan ka yeeshay iskaashiga labada wasaaradood. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira ee dalka Masar dhigiisa dalkaasi Jenaraal Maxamed Axmed Zaki. Labada wasiir ee wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada wasaaradood ee difaaca Soomaaliya iyo Masar, isku xirkooda sare loogu qaado heerka uu hadda joogo. Waxaan kulan miro dhal ah la qaatay dhigayga dalka Masar Jenaraal Maxamed Axmed Zaki Maxamed, waxaana ka wada hadalnay xoojinta iyo iskaashiga labada wasaaradood, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulanka dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Masar ayaa imaanaya xilli dalkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaasi kulamo xasaasi ah kula yeeshay dhigiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha Afrika ugu horumarsan dhanka ciidanka, waxayna door firfircoon ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka howlgala wadamo badan. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka geystay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi xalay saqdii dhexe diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka geysteen. Deegaanka xalay la duqeeyay ee Torotorow ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi xalay lagu garaacay deegaanka Torotorow. Dad goobjoogayaal ah oo codsaday inaan magacooda loo adeegsan warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradaha duqeynta geystay ay ahaayeen laba diyaaradood, islamarkaana ay si gaar ah u beegsadeen xarumaha ay ku shaqeeyaan Al-Shabaab. Goobjoogayaasha waxa ay sidoo kale sheegeen in labada diyaaradood mid ka mid ah ay dhulka usoo degtay, islamarkaana ciidamadii saarnaa ay kaxaysteen ku dhowaad 10 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo ay ku tuhmayeen in Shabaab ay ka mid yihiin. Lama oga dowladda iskale diyaaradaha duqeynta xalay ka geystay deegaanka Torotorow, hase yeeshee waxaa duqeymaha noocan oo kale ah ka fuliya deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin dowladaha Mareykanka iyo Kenya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku aadan duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Torotorow iyo khasaaraha ka dhashay. Ugu dambeynna, madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in Masar la qaatay mowqif gaar ah oo ku saabsan biyaha Niil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in uusan jirin wadahadal gaar ah oo dowladda Soomaaliya iyo Masar ka yeesheen arrimaha la xiriira biyaha Niil. Afhayeenka madaxtooyadu waxa uu sheegay in labada madaxweyne aysan kusoo hadal qaadin mowqif u gaar ah oo ku saabsan webiga Niil intii ay ku guda jireen shirkoodii jaraa'id ee Qaahira. Sida uu afhayeenku sheegay, dowladda Soomaaliya waxa ay mar waliba dhiirigelinaysaa in la raaco shuruudaha caalamiga ah si nabadgelyo ah looga faa'iideysto mashaariicda biyaha Niil. Shirka jaraa'idda ay qabteen labada madaxweyne ee wadahadalkooda ma jirin qodob si gaar ah ugu saabsan arrintan, laakiin webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, waana in si nabadgelyo ah looga faa'iideysto iyada oo la raacayo xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar.
Warbaahinta dalka Masar ayaa shalay faahfaahisay war ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi, kaas oo sheegayay in labada dowladood ay qaateen mowqif ah in ay kasoo horjeedaan siyaasadda halka dhinaca ee Itoobiya ay ka wado biyaha Niil. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.